Uu reerkooga gabadha u weydiisanayo oo maxay haytay uu hoos ugu yar dhigayaa, waa iyadii buu ixtiraamaya. Bal haddaba u fiirso, waxaan ragga naagaha lihi ay u yidhaahaan walaal aroos iyo Facebook iyo waxaa inaga daa, reerkiina aynu la hadalno. Walaal, waa xishood gabadhii kale uu qabay uu ixtiraamayo. Walaal, ma garatay? Annaga ayaan waa ooridayadii, dexiisna waa ooridayadii. Mid walba saddex baa keentay, ma kala jeclin. Waa laba gabdhoodoo mid waliba ugaas noo dhalashay, noo dhashay. Mid waliba ugaas bay noo dhashay. Walaal, ma garateen? Raggan ku dhegan iyo dadkan ku dhegan, hadday xaataa isku dhacsan yihiin iyagu waqti xaali, hadday isku dhacsan yihiin xaataa oo labada qof way isdiidi karaan, iyaga dhexdooda xaataa isku dhici karaa, minweynadaa isku dhici karaa iyo minyaradii, haddana isagiiba u dhexeeya. Xaalado badan idaan ogeyn baa jirta, qiiq badan baa jira. Laakiin waa xaasaska iyaga nooga foqo. Walaal, waa laga helayaa walaal Samaroon in iska dib jiraa jirto caayi doonto dumaashidood. Way iska jiraan walaal Isaaq in badan oo iska dib jiraa jirto caayi doona seedigood iyo gabadha caayi doonaa jirta. Laakiin inta wanaagsan baan la hadlaya anu, inta sakaarinta lama hadlaya. Dee sakaarintan markay qurbaha yimaadeen walaal aan shaqaysanayn walaal ee halkaa reeraha maxay haytay iyo hablaha u fadhiya anu lama hadlayo. Inta wanaagsan baan la hadlaya. Xaasaska iyaga ammaan kasoo jeedo, midna Daraawiish kasoo jeedo. Walaal, may maqli? 3 sandaladood baanu naha. Waxaan ku uri waa xaasaska iyagii, ammaan ha la siiyo. Snapchatka walaal nimcaanna ha qorina. TikTok haddii lasoo dhigo ama Facebookiisa uu soo dhigo, weliba Facebook ha qorina. TikTok haddii lasoo dhigo, Facebook xaataa admiye badan baa jira. TikTok haddii lasoo dhigo un baynu aqbalayna. Laakiin Snapka adni baa jira, Facebooka adni baa jira, meel kasta adni baa jira. Xaalad miyaad waalan tahay? Waa adoo kala dee weligiiba gabadhaa muu guursan baa odhanaya taygo dee iga yaray, ma garata? Markaa walaal Snapka admi bay ka tahayaan, waana xaq de xaqba xaq laheedii xaqlay ka tahay oo dee admi maaha, xaq laynu odhan karnaa, xaqlay ka tahay walaal Snapka, ma garateen? Markaa wiilkaya gabadhaas way isqabaan, anagoo arrimaha hoose og, kuwa sare og, dee reerkaasna weli ayna soo hadlin oo annagu waxaan uga hor dhacno ayna jirin. Laakiin haddaanu xogxogaalkii hoose nahay oo wax soo ogaaday meeshii la iskagu doontay, xataa waxaa jira markii doonitaankii walaal video dhan oo la duubay oo yaalaa jira. Walaal, maxaad ka qaldan? Videoga yarba imka inantu soo dhigtay markii casuumadii Muqdisho dhexdeeda aan video aan la soo dhigin baa jiro, markii la iska doonaya la fadhiisanayay casuumadii iyo cashadii baa jira walaal, niciimo soo gaadhay. Walaal, maxaa ka qaldan? Waxyaalo badan baa jira walaal. Markaa waxaad samaysan ha iskhasaysiinina walaal. Xildhibaano waxaa jira Isaaqoo meesha jooga, xildhibaano Samaroona, dad xilal hayay baa jira oo meesha joogay. Markaa ha degdegina Soomaaliyey, weligiina yaalin ha degdegina, reer isqabana ha dhex gelina. Haddaba u fiirso walaal qalbi jiirkaygii, qaarowna gabadhaa hala masayrina, qaarowna gabadhan ha raacina. Xaasaskayga noo daaya walaal, xaasaskayga xataa naga masayrsan baanu dejisanaynaa, tan iminkaanu guursanaanu dejisanaynaa, waxoo dhan baanu dejisanaynaa walaal. Garanaysaan labada xaas way noo sameeyin, laakiin in yaroo sakhaariina oo ku dhegan baan arkaya tan iyo xalay, waa sikhraamo ku dhegan baa arkay. Samaroona weligeedba gabdha kala guursan jiray, dee ka fuqa gabadha. Isaaqoo idinka gabadh baad ka guursanay, dee gabadha noo daaya walaal. Niidaan xishoonin oo midaan wax isku filay. Guurka ma nin TikTok joogaa loo soo sheegi lahaa? Gabadhiina sariirteeda ma nin TikTok joogaa walaal weydiin lahay? Maa la weydiin lahaa? Samaroon oo idinka inankiinu ma gabadh Soomaaliyadu guursanayo ayuu sariirta kasoo warrami lahaa? Maya, waxaas waa ceeb. Waxani iminka aniga in lay qabiyin kara maxaad ka ogtiin? Dee maxaad ka ogtiin? Ilaan walaal baan leeyahay anu. Walaalkay TikTok ma joogeen, walaalkay TikTok ma joogo, Snapchat ma joogo, Facebook yar buu odayaasha wax kusoo qorqoraa. Facebookna walaashayba caawi bixi, de kumuu soo qorin walaal. Hadduu doonaanayo Dee ninkaan jecelaan ula tagay ku walaal ii dhis. Khasab maaha inaan idinka idiin sheego. Khasab maaha gabadh kastaba inay idinka idiin sheegto, walaal. Khasab maaha. Ani walaalkay bay xukumay iyo gabadhu aabaheed nool in aabaheed laga doonto, gabadhu walaalkeed nool in walaalkeed laga doontaa sharciya, true. Laakiin naagaha iminka dadka gabdhaha ku wada degan, horta naagba naagta ugu cay badatay gabadh cayda ma garanaysaa ama gabadh ay tiraa lama qabin. Naagaha qodbasiraa lagu wada qabaa. America isku wada dar iyo Yurub, naagaha jooga 100% qodbasiraa lagu wada qabaa, 100%. Iyagoo reerkooga u sheegin baa xaaraan lagu qaaday, dalqadihii ka dhamaadeen baa naqaanaa, walaal. Naagaha qurbaha jooga oo dhan qaar waxaanu naqaanaa dalqadihii ka dhamaadeen, walaal. Dalqadihii maba furmaanba dadku hadday qurba yimaadaan. Naagaha qurbaha yimaadaan, run baan idiin sheegay, naagi hadday qurba timaado oy sooba dhooftaba inuu meherku dhammaado umaba haysataba inuu meherku dhammaado, walaal. Badda hadday xaggaa ka soo marta naagtu, baddaba ma ka soo gudubtay, waxaa soo diintii ma laga soo gudbay. Naag waxaad arkaysaa hadda ninkii waan furnay, haddana waan isfurnay, haddana waan isfurnay, markii shanaadna waa la isqabaa. Walaal, hoostaada taalla ka tali. Nin iyo naag isqaboo kafay wada cabayo oo wada sheekaysanayo, amiir ula baxay, isagoo calooshii ku jiray amiir ula baxeen, walaal, ilmahoogii oo ka fikiraya ma Hargeysu ku dhalan mise Muqdishu ku dhalan, walaal, ka fikiraya. Gabadhan Soomaaliyada ha ku mashquulin. Ninkan adiga kugu qaba dalqadihii kaa dhammaadeen ka fikir, walaal. Dalqadihii baa kaa dhammaaday, walaal. Gabadha Soomaaliyeeday, dalqadihii baa kaa dhammaaday, walaal. Nin baad guursatay, walaal, walaalkaa umaad sheegin, reerkiinni umaad sheegin. Nin baad guursatay, xaaraanta waa tan ku kacaa kufinaysaa. Heblaaye qabta, heblaaye gidaar bay ku dhacday, heblaaye caawiye, heblaaye way oyday, heblaaye waa kan hog bay kasii dhacday, xoolahaaga isma gaadhayaan, caydh baa tahay. Adigoo shaqaystad haddana caydh tahay, waa xaaraanta, walaal. Adigoo shaqaysta oo reer buuxa ah ayaad haddana, walaal, caydh tahay. Ninkiibaa shaqeeya, adigiibaa shaqeeya, haddana caydh baa tahay, walaal. Waa xaaraanta jiirhkaygii. Dumarkan qurbaha joog, ama Maraykan joog, ama Canada joog, ama Australia joog, ama ol wixii qurbo oo dhan ee waddankeenii kasoo baxsan, ilaa may Kenya ahaa, kasoo bilow Kenya, wixii xaggan qurbe kasoo xiga, shanta Soomaaliyeed wixii dhaafsiisan markay soo dhaafaan, dumarka qurbaha jooga iyo ragga qurbaha jooga meherkoogu waa soo laallaa, soo laallaa bay dhahaan Jarmalka. Soo laallaa wey, waa yacnihi weya qabitaankoogu. Been kuuma sheegayo. Miyaad waalan tahay? Dumar waxaa jira iyagoo 9 bilooda la meheriyo waddankan, annagaa aragnay, indhahaa saarnay. Dumar iyagoo 9 bilooda la meheriye, walaa. Dumar iyagoo 6 bilooda la meheriye, walaa. Yaa ku xisaabiyo siilkaaga? Xisaabin maxaad u xisaabin dadka siilkooga? Maxaad u xisaabin dee bahalkooga naaga, walaal? Maxaad u xisaabin bahalkaaga? Bal adigoo 9 bilooda lagu meheriyey, walaal, adigaagana ila hadlaya dee, qaar badan halkan iga daawanayo dee garanayo. Adiguba, walaal, adigoo 6 bilooda lagu meheriyey, adoo 9 bilooda lagu meheriyey, adigio iyadioo naagtiisi ninka u shaqo tagtaad guriga usoo daba martaa. Bal hadda u fiirsa, maalin baa la sheegayay naag shaqo tagtay, ninkeedii oo ciyaalkii haya naaga u yimid gurigii. Ninkii baad, walaal, ula shaq ayaad imanaysaa ood usoo dhuumanaysaa, walaal. Taada adiga koostaal ka shaqee. Nin naag intay sidaa u harsatay la leeyahay, halkaad ku dhalay? Ma Muqdisho? Ciyaal Xamar ha noqday, halkan ku daa. Ay leedahay maya, Hargeysa cadde maya yaa la leeyihi. Ad waxaa ka sheegaysaa, walaal, futadaadii baa maran, taadii baa maran oo shantii ciyaalaad dhashayba shan jeer baa lagu furay. Shantanaad dhashay ama lixdanaad dhashay, walaal, shan jeer iyo lix jeer baa lagu furay. Gabdhaha Soomaaliyeed, wallaahi nana been sheegin, soo qora. Naagaha qurbaha jooga 70%, 30 baa xalaal isku qaba. 70% qalbi qodba siraa la isku qabaa. Dalqadihii baa ka dhammaaday. Waxaad arkaysaa nin dib jiro ay gabadhi iska saarto, sikhraan oo sidaa u cabayo, gabadhi iska saartay, tu kale hoosta u joogta, may ku soo saartay, inakeen hef bay siinaysa. Haddaan helay, haddaan helay nini jecel, haddaan helay. Waa sakhraankii heblaaya iska soo saartay, waa sakhraankii heblaaya iska soo saartay. Sakhraankan anu iska saaray bay mid halka hab siinaysaa. Nin rageedana hantiyey, anaa hantiyey, cadow jabiye, cadow jabiye, wuu iga tiiriyey, cadow jabiye, gaari buu wataa, xaajiyad yar tii caanaha haa malayla calaawi buu wataa tol haa, cadow jabiye, cadow jabiye. Waa sikhraan saaxiibadaa soo saartay, darisku soo saaray. Hadda wallaahi waxaan arkay Switzerland waddanka laleeyana waa lagu gubtay. Gabadh baan arkay, gabadhii kale la soo duubaysa, allalaay, haddaan helay, haddaan helay, halalaay, halalaay, maxaad helay? Qalbi oo laga soo dhargeeyey, waa dibadda loo soo Hadda waxaan arkaya hadda wallaahi Faransiiska nin derbigaa jiifa iyo gabadh derbigaa jiifa isguursaday, gabadh kaloo derbi jiifuu helay. Faransiiska dee derbigaa la seexdaa walaal, guryo ma haystaan dee Faransiisku, haddana naagtu ilma dhalin, dee dadku waa derbi jiif. Miyaad waalantii? Cadayga shandadaa lagu sitaa Swiss ma tagtay Faransiiska? Cadaygaaga halkaasaad ku qaadanaysaa. Maalinta reeraha degan meelaha baad lasoo qabaysanaysaa, iyaad kusoo qabaysanaysaa guryaha meelaha degan. Walaal, xayaatadiinni baa sidaaya. Qurbaa la leeyahay naagaha wadankii jooga, wallaahi bilaahi talow alla yaa nasiya talow nin wadankii jooga. Ragga wadankii jooga, naagaha wadankii lagu qabanaya, shaqaalaa loo qabanaya, casariyaa loo samaynaya walaal, cashaa loo samaynaya walaal, quraac baa loo samaynaya walaal, way maydhanaysaa, qabaysanaysa, way tukanaysaa, wax kale oo dhulka yaallaa ma jirto. Hase adigoo stress ku dilay oo caydh xisaabinaya ayaad walaal doonaysaa gabadh wadankii ilmo xalaal iyo nin xalaal Ilaahay ku siiyey oo rabanaa ree Saylaca, rabanaa ree Saylac iyadoo ah oo iska fadhida inaad wax ka sheegto. Walaal, qurbihii baad ku dawaqteen, heblaaye maxay lahayd, kanay lahayd, haye ninkii. Walaal, naagaha qurbaha joogna sida u badan walaal sakhraamin baa qabaa. Sakhraan bay ka dhigaysaa inankii keliya ahaa. Caawa dhan wuu dhacdhacaya, caawa dhan wuu dhacdhacaya, caawa dhan wuu dhacdhacaya, caawa dhan urtii aqalkii ma seexan karayso. Iyadii buu sii jiidhaya, iyadii buu soo jiidhaya, caawa dhan aqalkii ma seexan karta walaal gabadhan. Aroortiina waa cadow jabiyey, aroortii waa cadow jabiyey ninka sakhraankii walaal. Adna sakhraamad baa too, urti baa kugu baxday walaal. Sawkan adigoo isagoo uraya sawkan dusha kaa fuulay walaal, urtii baa kugu baxday walaal. Laba sakhraan baa tinoo isqaba, tallaagadaad u gelinaysaa walaal jiirkay. Miyaad waalantiin? Halkeed inoo waalaysaan? Aroortiina cadow jabiyaad la baxaysaa, xalayna dhididkiisii iyo beladiisii iyo khamrigiisii baa kugu baxaya. Naagaha qurbaha jooga way ureen walaal. Dumarka waddankii jooga axla xayaatay ku nool yihiin. Qurbaan joogaa, dibad baan joogaa ma ku leedahay? Way hoogtay oo way ba'day oo dhinacna usii jeedi mayso, dhinacna usoo jeedsan mayso. Naagaha qurbahoo dhan waynu isognaa walaal, barkimaday saa uga wada ooyaya. Naag qurxoon arki mayso, haaraha taa iyo taa gooye, taa iyo taasay gooye. 29 filter baan isa soo saarnaa walaal, 29 filter baan isa soo saarana walaal. Filter baa soconaya, real baa loo baahanya, nolosha inay real noqoto walaal. Ya markaasaad dad isqabo walaal ku daba daalaysaan. Raggan TikTok joogaa, Ilaahow yaa ogaada, inta sarun baa laga arkaya, haddii doon laga arki maayo. Cagahooga yaa ogaada, 7 cisho ma qabaystaan walaal, 7 cisho kulaylaha dhacaya ma qabaysanayaan. Hase doonaya reero xalaala iyo gabdho xalaala in wax laga sheego. Markaan run baan idiin sheegaya, wiilkaas iyo gabadhaas waa isqabaan. Isaaqo walaal, ooridayada noo nabadgeliya walaal, ooridayada noo nabadgeliya. Ilaa reero waaweyn baa tihiin, dad waaweyn oo TikTok joogaa tiini. Ooridayada dhiga, na dhiga. Samaroon oo idinkana weligiin yaliin malaha laydinma guursanni. Dee gabadha dhiga wixii haysto hoogayoo ba namiyaad waalantihiin. Dee gabadha ha la dhigo, wiilkana ha la dhigo. Dumaashidaya ayaana waxaan leenahay dumaashi xanaaniya labadiinaba, dumaashiyahayo labadiinuba waxaan la isdejiya. Masayrku aad buu kuliya, waa run, anagu waan dareemaynaa dumarland haddaan nahay, masayrka waan dareemaynaa. Laakiin haddana maxaa tiri? Diintii baynu ogolaysiisay, diintii muslimka ayaynu ogolaysiisay. Diintii ninku markuu naagta la guursado, waan furay waxaan ka ahayn oo dhan ninkuu ku hadli karaa. Gabadhaa waan furay kale waxaan ahayn oo dhan wuu ku hadli karaa, uu naagtiisa ku maslaxayo walaal. Adigaagan ila hadlaya waa lagula guursaday, adigaagan hadda wax soo qoray waa ku arkaya, waa lagula guursaday walaal. Ninku hadduu doono ma jeclayn, way dhacday, ma jirto, wuxuu doono uu ku hadli karaa. Wuxuuna ilaa wuxuna ku hadli karin waan furay, way ka furmaysaa. Dee hadduu waan furay, gabadhii kalaa ka furmaysaa. Waan furay unbuna ku hadli karin, laakiin xaaskiisa wux uu ku maslaxanayo oo dhan ninka raggii uu ku hadli karaa walaal. Hadda u fiirso, labadiisa xaas wuxuu ku kala maslaxayo walaal, uu maxay haytay, uu ku kala maslaxayo uu ku hadli karaa. Gabadhaana dee iyadu uguma horan gabadha la guursado walaal. Waa nin raga, ninka raggii intuu sariirtaada hurdu ninkaagay baarkinka hadduu gaadhiga ka qaato, balaa la tagtay walaal, balo balo ayaa la tagtay baarkinka hadduu gaari ka qaato. Waryaa ninku waa isagaaba laandheeraaba. Hadda xiis wata wiil noo dhashay, alxamdulilah. Gabadhii kalena wiil bay noo dhalaysaa sanadkan 2025-ka. Laba wiil baa insha Allah biidmilaa kare. Inankii kale muu dhalana, kani wuu dhashay. Ugaas kalena wuu dhalanaya, wuu soo socdaa hadda hadduu Alla idmo. Ugaas kalena wuu dhalanaya. Markaa raggani waa ugaasyo weliba annaga waa sandaladayadii walaal, waa sandaladayada, ugaasyadayadii weeyaan. Ma garateen? Ugaaskii 19aad bay tirsanayaan, ka nimcaan dhalaya kii 20aad buu noqonaya 2050-ka ama 60-ka markaynu gaadhno hadduu Alla idmo. Ciddii nool Ugaaskii 20aad buu noqonaya. Ma garateen? Markaa walaal, wiilkaasi wuxuu doono lasoo qori karaa, wuxuu doonaa iman karaa. Real yaa og? Allah iyo intii joogtay. Hadday sheekadaasi sii badato, ani maxaad igu taqaaneen? Hadday sheekadaasi sii badato, ma hadday sheekadaasi sii badato, caddaymo kasta anaa idin hor keenaya. Bal hadda u fiirsada walaal, weli caddayn ma gelin, weli meel lama gelin, weli yacni iyagiiba may soo hadlin. Laakiin sheekadaas hadday sii socoto, halkii ay ka dhacday, halkay ahayd, siday ahayd, ciddii joogtay, ciddii sii socotay, kii soo socday, halkii sooriyada lagu kala cunay, halkii lagu isdejiya, anaa idin keenay. Ani beeniguma idin baran, walaalahayga muslimka, anaa idin keenaya waxoo dhan idin hor keenaya hadduu Alla idmo. Isdejiya labadayada xaasna, labadaa reeroo nabadgeliya. Samaroonoo idinkuna xishooda dee. Reer gabdha guursada miyaydaan ahayn? Reer la guursada gayaana miyaydaan ahayn? Miyaydaan reer gayaana ahayn walaa? Oo maxay tahay gabdha guursadaan? Dee reerkan Isaaqoon maan gabdha laydinka guursan jirin walaal? Miyaan gabdha laydinka guursan jirin? Dee xaaska noo daayo walaal, oo wiilka noo daayo, ugaaska daayo, oo ugaaska iyo ugaaska isdhala daayo. Gabadhana waa gabadh sandaladeed oo dabeesha faca weyn laabar Jecle kasoo jeeda. Idinkuna waxaanu leenahay dee walaal noo daaya. Ma garateen? Marka labadiina dhinacba waa idin salaamaya. Ayaana waxaan leeyahay, ayaan dumaash, ragga wax walba ka filo. Ragga dumarland baanu nahay anagu, inaynu laynala guursado ma ogolin, laakiin inaan rag wax walba ka filo dumaash, wax inaan rag nin waliba iska daa baasaboor intuu sida waddan kasta ka degaya, ka magaalada kula jooga, wax walba ka filo dumaash, wax walba, wax walba ka filo. Ma garateen? Waa idinla soo dhaqsanayaa, been kuma sheegaya. Mar dambe haddii arrintaa lagu murmurmo, caddaymahoo dhan anaa idin keeni, caddaymahoo dhan anaa idin keenay. Xiis waa saaxiibaday laxmiyow damiya. Ma garateen? Wax walba anaa idin keenay, caddayn kasta anaa idin keenaya. Xagga Samaroon haddaad uga baahataan, xaggan kale gabadhan Habar Jecla haddaad uga baahataan, dhinac kasta haddaad uga baahataan, caddaymo kasta anaa idin keenaya. Ma garateen? Snapchat, ani Snapchatkayga admi baa laga yihi, waxba ma soo dhigo, waad aragteen. Waxa gabadh dirac dhigaysa, waxa shiid dhigaysa, waxa qoraal dhigaysa, waxa maxay dhigaysa, waxa dagaal dhigaya, waxa maxay dhigaya, anu war kama hayo. Snapchatada laguma tashado. Facebook oo kale admi baa laga noqdaa. TikTok unbu qof admi kula ahi waxba kula soo dhigi karin. May maqlaysaa? TikTok unbaan qof admi kula ihi waxba kula soo dhigi karin. Facebook ha ku tashan, hana ku tashanin Snapchat. Admiyaa la isla hayaa, wax doonaa lasoo dhigi karaa. Ani iminka waxyaalo badan waxaa jira laygu caayo Snapchatkayga ka dhacay, anoon warka hayn lasoo dhigay. Maalin laygu caayaa jira oo laygu yidhaahaa maalintii noocaaba ahayd, noocaaba maxay bay soo dhigtay, kan bay soo dhigtay. Snapchatkayga anu maba xusuustaba. Hablana wuu intaasoo habloodba admi ka ah ee waddan kasta jooga. Anu mise Snapan admi ka ahay, waxa li iyo waxa fanaaniin jirta iyo maxay iyo qof caana youtuber waxaasoo dhan, haddana waxba ma soo dhigo. Marka Snapchat ha ku tashanina walaal, waa public. Wuu ka saarayaa. Dee bal ka waran walaal, halkeed inoo waalayseen waaya hadduu ka saar, bal halkood inoo waalayseen waa kane. Haddii uu ka saaray waxaan waanaya idinla hubsada walaal, hubsada walaal. Annagaa faamigiya, annagaa reerkiiya, annagaa reerkiiya, annaga an miyaad waalanta? Wiilkani waa ugaasyadiidii, anna sandaladii baa aha, ugaasyadii iyo suldaamadii baan kalan. Markaa walaal reerkani waa yacni anaa makadoora, anaa hoostii og. Markaa haba waxa ku tashanina, annagaa og. Wax caddayn kasta oo loo baahda anaa hortiina keenaya, anoo niciimo ah, anoo niciimo ah, caddayn kasta anaa keenaya. Ma garatay? Gabadha ha ceebaynina. Imisaa caana oo iswada guursatay. Anuu xaataa arooskayga inaan idiin sheega ma rabo walaal, hadduu Alla idmo. Anigaygaas haddaan mid soo helo, laakiin 60-kaa aan jiro, 60 jir baan helayaa walaal. Magaalo qayrkaa lagama waayo. Miyaad waalantiin? Magaalo qayrkaa lagama waayo. Haddaan 60 jir helo waan.
Hooyooyinku teen age marka ciyaal teen age yeeshaan, waxba dadka uma sheegaan walaal. Ilmaheedu 20 ma gaadhay gabadha, waxba ma sheegtaba. Nin qabaa waxba ma sheegaba walaal. Miyaad waalantii? Ninku hadduu naag kala qabo waxba ma sheegaba walaal. Adigaaga ninka ku qabaa waxba ma sheegayo walaal. Markaasaasaynu isku ognay fi amaanillah. Hana la daayo gabdhaha iyo reeraha, ha la daayo labadayada xaasba. Wax walba oo loo baahdan anaa keenaya qalbi. No in gabadh Soomaaliyeed la yidhaaho ilmo Soomaaliyeed oo halkaa loo waalidkiisii la weydiistay, wixiisii la weydiistay, oona aabihiina ka hadlin, hooyadiina ka hadlin, inaad xaaraan ka dhigtan cid idinkama ogolaanaysa da walaal. Cid idinka ogolaanaysa male. Aabihii muu hadal ilmaha, hooyadii ma hadal, cidna may hadal. Way isdagaali karaan, wax doonaan bay is odhan karaan. Ilmo Soomaaliyeed oo diinteenna ku dhashay oo muslina waal, yaa ku yidhi xaaraantinimee? Yaa ku yidhi xaaraantinimee walaal? Miyaana dembi kugu ahayn adigu? Anigu waxaanan ogeyn oo dhan dembi buu igu yihi. Aakhiradeedaan u turanaya. Qoraalkaaga farahaaga u turan walaal, inay ku qalloocsamaan. Miyaad waalan tahay? Farahaaga u turo. Ilaahay saa ii qalloociya ka warran oo ilmo yaroo xalay dhashay kule waa xaaraan. Ha la isla xishoodo walaal, ha la isla xishoodo. Reerkan Samaroonna waxa la miidiyaha nagu ceebaynine. Dee dumaashidiin iyo inankiina dee u dagaalama walaal, oo dee maxay tahay ha loo hadlo. Miyaad waalan tihiin? Reerka gabadhaasoo wata aan aragno walaal, annagayna doonayaan. Reerka inankaasoo wata aan aragno walaal, annaguna doonayaan. Ammaan hala noo siiyo xaasaska iyaga. Ayaana yaan lanaga taaban, Xiisna yaan lanaga taaban. Labaduba waa ugaasiya dhalooyin. O o o o o, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saddex wiil hore iyo kan Xiis dhashay iyo ka hadda soo socda, shan wiil. Ababa dumaashi.
Taayar mataqaana ina yaro samir badan bay ahayd. Maanta inan taayar umushaa dhaawaca soo gaadha ama ilmaha yar carabka ma wanaagsana.
Fadhiisateen gabadh ka qalbi fiican ma jirto wallaahi.
Miidiyaha dadka jooga jin caydhaa ku jira xidigta ayaan ku warrama qaali. Dahab celisa xitaa dad ka bedelata islaan daba dahab celisa waad fahmaysaa.
Dahab celisa haddaad bedelato, waxaa lagu odhanayaa celis bay ayay iibsatay dee xurmo.
Dahab celisa celis ba iibsataa lagu odhanaya.
Celis bay iibsataa lagu odhanaya.
Ma fahantay? Marka anu waxaan odhan lahaa ummadda faraha laga qaado. Qof walba noloshaada kaaga baahan ku mashquulo, qof walba taada kaaga baahan. Ilaahaaga waxaad la hortegaysay naftaada inaad xisaabiso. Laguma odhan qof bili-aadana xisaabi. Imika 3000 ee dhadhow xidigta ku dhegaysanaya. Qof walba haddii la dhaho noloshaada buug ka qor, buug buu ka qoraya. Ma beenba? Qaar baa murugada iyo warwarka iyo inta waxaa rabaan inay in faar maxaan dhahaa tuumbaraac iyo falaaqa iyo balaayo ku qaataan isku dhaafaya waqtiga. No, iskuma dhaafin kartid walaalo. Noloshaada mas-uul ka tahay, taada ka aho. Inan caar ah ama tii hore ahaato ama tan dambe ahaato, cid ku weydiisa male.
Labaduba.
Ha, labada habloodba sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin, laakiin dadka media joogow, yaa idin su'aalay? Yaa su'aal idinka weydiiyey? Ummadda Ilaahay ammaan hala siiyo, hablaha ammaan hala siiyo, guryahooda iyo reerihiida Alla ha u barakeeyo, laakiin ummadda ammaan siiya. Intaad gurigiina ku maqan, intaad dad kale ku maqan tihiin iyo hablo islaameed oo tii horena kicinaysaan, tan dambena kicinaysaan. Walaalayaalow, guryihiina iyo noloshiina ayaa idiin baahan inaad jadwalla u samaysataan. Ma fahmaysaan? Marka walaalayaalow, yaan la isku soo degdegin. Inan waleebaana adaa nolol walaalo. Dadkan waxay haystaan xidigta inaan noloshooda xor u hayn. Walaalo, aan mid kuu sheego, gabadh kastay walaalo, noloshaada xor baad u tahay, waxaad samaynayso iyo waxaad yeelayso iyo tallaabadaad qaadayso, laakiin sifo sharci u mar. One night ha lagu qabo, habeen keliya haddii la doono ha lagu qabo.
Aad oo weyn.
Habeen keliya haddii la rabo ha lagu qabo. Aabbaha iyo walaalka iyo adeerka ha lagaa soo doonto. Waa sharaf iyo karaamo magacaaga.
Habeen haddii lagu qabo oo reerkiina lagu weydiisto waa
One night haddii lagu qabo oo aabbaha iyo walaalkaa iyo abtigaa iyo adeerkaa lagu weydiisto, sharaf iyo karaamaad hagoogantay. Sharaftii hooyadaabaad ilaalisay, taadii baad ilaalisay, magacaagii baad kor u qaaday, magacii dumarnimadaad kor u qaaday. Laakiin waxaa lala dhuumanayo iyo qurbasirta iyo beenta iyo balaayada iyo ha la iska daayo. Markaa gabdhoo, waxaan anigu hadalka kusoo gaabinaya, walaalo, aakhiro xisaab baa taala. Saacadiina dagaalkiina Shaam buu ka bilowday. Mar haddii dagaalkii xaggaa iyo Shaam kasoo bilowdayna, waxaa ogtiin calaamadda aakhir zamanka inay tahay.
Ma fahmaysaan? Maraykankana Yuhuudi wuu uga baxay maanta, wuxuu yidhi anigu kuma jiro. Gabadhay walayba magacaaga kor u qaad, sharaftaada kor u qaad, laakiin inan Soomaaliyeedoo walaashaa ah cirdigeeda ha ku ciyaarin, karaamadeedana ha ku ciyaarin. Gabadh baa xidig tahay, waxaan kaga baxaya, waxay caayi jirtay hablaha. Ma fahmaysaa? Heblaayo waa sidaa, heblaayo waa caynka, heblaayo waxaasay samaysaa. Hablaha xaafadda oo dhan bay caayi jirtay. Tii labisatee baxdaba way caayi jirtay. Hablaha waxaa jecel labiska jecel oo jecelna iska asxaabtooda raacaan oo baashaalan oo waalidkood ku kalsoon yahay, soo maaha? Gabadhi siday hablihii u caaysay, mid walba lahayd waxbay qabtaa, waxbay qarsanaysaa, waxbaa caloosha u buuxda. Saddex hablood ay dhashaa, saddexdiiba caloosha loo buuxiya ilaa ay xaafadda ka guurtay.
Subxaan Allah.
Ma fahmaysaa? Marka inan kastaay, haddaad inan tahayna guur xalaalo mustaqbal baad sugaysaa, haddaad tahayna waaba tahay. Farahaagu walaalo waxaad qorayso ka
Inan baa xurmaya kaa dhex galaadaa ku haysta beri.
Qaali waa dhameeyay.
Hablahay caayi jirto.
Haya.
Anaga kamid ahayn hablahay caayi jirto. Anagu de imika de marka adu markaa de inta de imika islaam baan iska ahe, anagoo yar, anagoo de intan ka yar ma yarayne, waa 10 sanaad.
Quruxda badnaa ee lasoo maray un adigu dhe.
Adu jawiyadii inantii gabdhahay caayi jirto, wallaahi inay i daawan doonto ama halkaa iga daawanayaan faamigeeda way dhici kartaa. Inantii, subxaan Allah, uur bay yeelatay.
Haya.
Ilmo waxay dhashay intaas ay maqan tahay sare ayay uur ku qaada.
Dhafoorka.
Intaasay ku joogaa ilmuhu, intaa hoose bes, inta sare male.
Calaamad baa la tusitaa. Haya.
Intaa saraa maqnayd ilmaha.
Haya, xasbuna.
Bis baa la igu yeeray dhakhtarka ugu weyn Sacuudi Carabiya, Riyaad baa laysoo joojiyo, kaale cafi liigu.
Gabadhii?
Gabadhii.
Ma cafisay saaxiibe?
Waayo.
Allah.
Wallaahi.
Waan cafina laakiin.
Ugu weyn inta laysoo joojiyey baa laygu yiri kaale cafi qalbiga, halkaa intaa sare unbuu lahaa ilmihii oo lagu qalayo, weliba lagu qalayo, lagu waa lagaa soo saaraya.
Waa nimca wakiil.
Aadam haddaad ku gabto, Ilaahay mucjisu ku tusaya waxaadan ogeyn haddaad ka sheegto.
Ha, aad u weyn. Ummadda waxaan odhan lahaa, Xamdi baa soo qabsatay, Xamdi Kalgacal oo kolley rabtay inay hadasho. Waxaan odhan lahaa
Walaalo, hadda waxay cid kasta habaartay, haddii cid kasta caydaba.
Berigii hore saacadda ahayd, iminka waad arkaysa social media anasoo ku jiro. Berigii hore daba markaan xijaabka way sidan jiray, iminka maaha. Iminka yaa igaa qolay 12 samaynayo.
Maya, xidigtay dhegeyso. Eeg, imika waa isdifaac oo waxaan mayg iyo qaadataan falaanqa iyo dee maygagiinu waa isdifaac walaalo, waa maygaga ay qof qof u jawaab aad isku qaadanaysaan, ka gooso waa ka gooso. Laakiin waxaa jirta marmar aanad goosanaynin, ma fahantay? Oo aanad aar goosanaynin oo mataqaanaa aanad isdifaacaynin ama mayg aani jirin. Qofka bila'aadanka ah ee Ilaahay ummad, Ilaahay wuxuu yihi ummadayda ammaan iisii. Haddaad Ilaahay ummadiisa u ammaan siin weydo, ya Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kugu sallidayaa, waxaa laguu soo dirayaa dad sidaa kuu kala gura, xadhi kuuma xidhmayo, noloshu kuuma hagaagayso, cidhiidhi buu qofkaasi gelayaa, daciif buu noqonayaa, adduun oo dhan baa ku adkaanaya. Laino muxuu ku maqan yahay bini'aadanka. Intuu qof bini'aadan ku maqan yahay, isagana wixiisaa la kala furfuraya. So qofka bini'aadan hadday rabto noloshu inay u hagaagto, ummadda Ilaahay ammaan ha siiyo. Carabka maalinta qiyaamaga xidigta.